Weliba waxaa waaye aad usoo xumeeyeen iyo gabdhihii ay dhaleen, ma fahanti? Odaygii dhalana jidkuu ku tuure. Awalba ma aabbaa wax korsan jira, hooyaa wax
Gabadha biyo cabde, gabadha biyo cabde.
Habreer, biyo cab.
Biyo cabde.
Daahir xataa biyaha cabo.
Biyaha cabo.
Daahir xataa biyaha cabo.
Mar kale Hadda gurigeeday joogtaa xataa. Daahir kula caawa qiro miskiinka weynaya, laakiin markuu Daahir uu wejiguu ka bararayba.
Dhan ma arkin cideeda nolol baxsad ugu soo tagay, noloshaas kalaa sii galay. Saasay u ahayd isla markii yacni uuraa qaaday.
Aniga sheekada waxay noo maraysay ani adiga waxaa tiri aabboon loo tegin waxba ku sii maa.
Haa.
Habeenka kow waxaa waa diiday. Habeenka labaad maxaa dhacay?
Habeenka labaad xitaa waa diiday.
Habeenka saddexaad maxaa dhacay?
Habeenka saddexaad waxba ma dhicin, gabadhii aa la jiifanaya. Kadib waxaa dhahay maya, asaa la jiiftay, dharkii waa batay.
Wiig kadib maxaa dhacay?
Maya, wiig dhan maba ahayn, baabihii yaa la wacay.
Haye.
Wuu imaaday, ex control uu imaaday meel maqaayad eh, way iswada fadhiisteen. Kadib wuxuu dhahay gabadhaaniiti idinka hor fadhiya aa bixiyey.
Haye.
Marka waxaa la dhahay kadib gabadhaaniiti wiilkayga qabo, gabadheeda camal weysanaha, waxna ma awoodno, dantii duruuftan ma isku naxaayo ee saas ugo madaxa saaranaa maadaama iyadoo rajo ee tahay.
Sax waa.
Adina ee macnaha ani dad family dhan wax ma sii karan, laakiin adiga.
Marka Aabbaha habeenkaas uu ku bixiyey?
Haa.
Adi ma farxday?
Aabbahay hortiisa waa ku farxay, haa.
Habeenkaas marka caadi weeye, okay noqota xaaladda. Waa habeenka la soo galay. Marka uurka ugu horreeyey meeqaad qaaday? Ma bil kadib, 2 bil kadib, 3 bilood kadib, goormee uur yeelatay?
Bil kadib.
Bil kadib ma hore ahayd? Okay.
Isla markii
Say ku ahayd nolosha marka? Subaxdii maxaa ku quraacan jirtay?
Way kuu soo wadaaye, sug Daahir, ha degdegin, sug.
Sug, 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 sug. Subaxdii oo kale maxaa quraac u heli jirtay? Qadar maxaa heli jirtay? Casho maxaa heli jirtay? Dumarku waa kan markay uur yeeshaan walacaan. Waluc suu kugu ahaa? Bal nooga sheekee.
Wixii la kariyaa cunaa guriga, wixii laga kariyo.
Walac ma jirin?
Wuu jira, haa.
Maxaa jeclaatay markaa walacday?
Gurigaa dhibsaday, qolka aa ku jirayaa dhibsaday, malmalaatada lay jeclaaday. Teeda kale calooshii 3 bil markay ahayd waxaa la yidhaha maxay tahay gabadhan inta caloosha weyn dhaqsi.
Waxaa laga shakiyey inaa uur hore lahayd miya?
Haa, reerka mar walba waxay dhahaan gabadha ma hubisay caadada muu imaatay, bikra ma ahayd? Haa, waa kaa huwaa uu dhahaa wiilka. Marka sidaasay u aaday kombyuutar aa tagay keligii, waa baxay, soos meel dhahayaa tagay.
Haye.
Ani xataa calooshii weeweyneed waa isla yaabay. Kadib markaa tagay waxaa liigu dhahay laba madaxa u jeedaa oo bil kale soo laabo.
Haye.
Bis sida markay aheeday bisha kale waa u laabtaa, haddana waxaa dhahay fiiriyaa dhahay 5 bil camalaa noqday. Markaa soos aatay waxaa liigu dhahay laba cunugaa wadaa.
Maasha Allah.
Kadib telefoonaa hooyada ka wacay.
Hooyada wiilka?
Haa, isbitaalka markaa meesha kasoo baxay waa kombyuutarka. Mar walba waxaa lii dhihi jiray calooshan iiti cunuga aad ma lahayn miyay waxaas maxaa lii dhahayay ee calooshan iiti waxay la weyneed laba cunugaa ku jiro ma ku farxadayaa dhahay ee saas ogow.
Sodohda ayaa wacay.
Kadib waxay u dhahay
Sodohda ayaa wacaysaa.
Ya.
Sodohda ayaa wacday, waxaa ku tiri laba mantaanahan wadaa.
Haa.
Sodohda ma faraxday?
May, waxay dhahday bismillah ma ku farxinay dhahday, halkaas erey aa ku dhibsaday ani.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxay dhahday ma ku farxin wiilkii haddaan yari uu dirsada wuxuu iisoo shaqey lahay adiga maa cunaayo saddex saddex noqoteynay, ani maxaa cunaa, anaan yari uu dirsaday.
Marka ninkii kuuma jooga adiga?
Maya, uu maqnaa.
Sodohda ciddeeda weydii bal iyo wiilka.
Yay tahay naagtu marka?
Abubakar miya?
Ninkaaga yuu yahay?
Arti Abgaal.
Ha, Abubakar gaabana waayo.
Haa.
Maamadana Abubakar gaabana miyaa idana? Hataa Abgaalkan miyaa?
Agoon yare.
Ya?
Agoon yare, agoon yare.
Ha.
Markaas markuu baxay abaani dhibaato ii bilaabataybo. Qolka xataa in laigu soo galaa la iska duufaa. Mid kale habaryar ay yihiin 3 beri kadib adana iyadaa qolka igu soo galay igu duufay. Nafta ii keenay.
Haye.
Waa iska aamusnaa, keliya isku oynayo.
Haye.
Waxay igu arkeen inaan gabar ila dhalanin, inay cidba isoo doonaynin.
Haye.
Ninkan markii wax lagu soo aqriyo noo soo sheegnay, warka hooyadii saxan oo mar walba dhihi jiray.
Waaya.
Taa iska aamusnaa 9 bil sidii ay igu dhamaatay. Habeen kastoo 8 bil markaa iyo 7 bil iyo 6 bil iyo dhan waa xanuunsanayay, keligii qolkii ku jiro, anoo salaad dukan karin oo calooshii celinayo, weys qaadan karin, dhar aa dhaqan karin, wax walba keligii ahay.
Haye.
Mar walba waa aamusana, waxaa liidhahaa adaa qaldan ayaa dhihi jiray ani, maadaama meel uu baxsada aa leeyahay, markaa cunuga aa dhigtid irid kale inuu ku furantaa laga yaabaa isdhehe.
Haye.
Marka bis maalina baxay, suuq agteena aaday.
Haye.
Marka guriga noogu dhawaa, haddana maxaa biyaa iga soo daatay waxoogaa ee iyo xanuun ay qabtay, jidka ku dhex way. Kadib gabdhaha i wadeen oo wadada taagan isbitaal soo sii geeyeen. Kadib keligii markaa waxay igu dheheen kombyuutar lii saaray, qaliinaa tahay, soo diyaariyaa lii dhehe. Ciidaha wawac u sheeg.
Haye.
Hal qof aa wici karin, aabahey loo ahay muuhu. Aabahey waca, wuxuu igu dhahay ani ma imaan kari ee walaalkaa kuu soo diraa inta eed ilma eeda aad yihiin.
Haye.
Kiyaa la ii soo diray laba habeen horta dhiiggay la raadinaya, biyo balaas oo ay markasta waa la helay. Qaniinka markaa galay guriga markaa tagay, haddana dhib kale iisii bilaabatay.
Sabab?
Qofka socod socod markuu aado waxaa la dhahaa cideeda ay soo wacaan, waxay dhahaan hay waa lagaa dacwoonayaa ilmaha kol fiido inta ku aadisay wiilkeeda tusay, adina wareega iska maqantaa, waxaasaa maqal, maxaa ku daaray dadka, maxaa u dhibaysaa?
Ma fahmin taas, ma fahmin taas. Adiga umulaaba taa soo maa?
Haa. Umus marka Qofka qaniin markuu yahay socod socod u aadaa.
Waa lagu qalay. Socod socod?
Haa.
Qofka intee sharcigaas ka jira qof qalan inta u socsocona?
Ma waa socdaa isbitaalka markii saan lagu qalo, Daahiro.
Caloosha waa
Ya.
Markii saan qaliinka saaladaad uga soo baxdo oo caawka lagu qalo, subaxii waa inaad socsocoto.
Socod waay.
Qaliinka waa la socdaa.
Waa inaa bil dhan waa inaa socotaa, socoda lagu qoraa.
Marka socdaa lagu qoraaya, ku soco, way saxan tahay.
Sida marka ay teleefonkii marka meeshii uu ku dhamay, teleefon ma weystibo.
Haye.
Iyada iyo ilma aabood la isla hadli jireen.
Haye.
Markaas xoogaa way shaqaynaysay ilmaha laba.
Sosay iska joojiyaa sosay.
Haddee kiiska, haddee dad badanoo qolka daawanaya, dee kiiska maalin
Anisaan wax xamili karaa marka waxaas inaan dhegeysto. Aniga aabbaan ahay.
Marka weliba waxaa waaye aad usoo xumeeyeen iyo gabdhihii ay dhaleen, ma fahanti? Odaygii dhalana jidkuu ku tuure, awalba ma aabbaa wax korsan jira, hooyaa wax
Gabadha biyo cabde, gabadha biyo cabde.
Habreer biyo cab.
Biyo cabde.
Daahir xataa biyaha cabo. Daahir xataa biyaha cabo.
Mar kale Hadda gurigeeday joogtaa xataa. Daahir kula caawa qiro miskiinka weynaya, laakiin markuu Daahir uu wejiguu ka bararayba hadda caato hadda waa cagile.
Adar biyo cab xataa adi.
Xanuun waay wallaahi. Gabadha biyo
Ana xataa walaa muudkaas hadaayo dhan ilmeynayay markaan wareysigeeda dhegeysanaya intaan maxkamadda keenin marka.
Adduunkan ku nool la dulmiyaa ka jiraba. Dalkeena xoona wadu noqon waaye.
Dulmi, dulmi, dulmiyaa ka jira.
Soomaali maxay wax u noqon waayeen? Waa sadad isdulmiyo oo waxaan nahay dhib aanan qofka dumarka maskiinka ah aan u naxariisanba meeshan wallah. Meeshan total loss waay.
Maryanay biyo cab abba, biyo cab. Xernaska biyo cab haween walaal. Sorry walaal.
Adduunkan dulmiyaa ka jira.
Gabar yar weli maxaa ma u baahan tahaa erima rabiyay tiri. Marka waxaan dhahay wixii aad xiratid aan ku siinayo. Marka ka aaday gabadha walaahi waxaasoo dhanba waxaa uga muhiimsan ee u timidba lacag ma rabto, ehelka abtiyaasheed bay rabtaa. Second time haddii aad Daahirow ilmaheedaad usoo qaadi kartid, haa, haddii aad ilmaheeda u keeni
Marka haye sheekada iwad, marka maxaa dhaca marka dib?
Igoona waan soo qabtay. Marka sheekada dhamaysa kadib aan wixii u baahan tahay gabadha ka hadli doonaa hadda
Wallahi bilaah jirka dhanba, jirka xaaladda dhanba isbedeshay. War cunugteeda loo galay dadka saan u galay, anuu maxkamad in la saaran Daahir ku tali lahaa. Gabadha yarta ilmaa eh guntaas guntu dhashay.
Aabbaheed oo dhahayo gabadhiisii la qalaayo kuma imaanayo.
War gabadha new nolol aan u samaynaba dalka waa iskaga tagto, wallahi bilaah Daahirow nolol loo sameeyo wadamadaas Afrika iska aada iska shaqaysato, gebigoodna bolog ha saartaba naclaa waaridka ku yaalay ruux gunsanaa.
Hooyadeed ma dhimatay?
Hooyadu waa dhimatay.
Haa, way dhimatay, waa umul raacatay. Wiilka wiil ayada ka yara ku umul raacatay.
Hooyadeedna loo raadiyay, Daahir.
Iyadoo 6 bil, iyadoo meeqa bilowda jirta, sanad miya markaas garguuranaysa dhibata hooyadeed.
Ma gabar mataana dhashaa la helaaba? Adduunku waaba dhif iyo naadir.
Sodohdaa ku tiri, fiiri, ani maxaan cunaa ku tiri qofka imaan la'a. War waxaan maxay ahay? Waaba
Alla kaa qaade.
Ilaahay baa risqi wade, cunuga dhasho risaaqadiisa waa la wadaay, waaba inay barakay qeyrtaaba laga yaabaa. War dadkeena maxaa ka qaldaniyahu? Anagu waa yaabana adduunyada. War dadka seen ula anaga ula macaamili karnaa? Kiisas socod ku maqantaa lagu eedeeyey.
Waxay ku tusaysaa, Daahiro?
Way iga maqan yihiin, waa kuwana.
Mataanihii waaye.
Mantaaniha, haye.
Wiili gabar miyaana, habar yar? Haa, ku soco marka.
Marka cidiyaa kaa qaadatay, ma lagu eriyey marka dambe? Goormee lagu furay?
Sug Daahiro, gurigii joogtaa, ninkii waa muqiim.
Marka hore hal dalaaqo igu furay. Kadib waxaa la dadka deriska isku wada yimaadeen. Waxay dhaheen gabadhaneeti mar kale naataad caano soo galay, hooyey noqotay, bis qaliin waaye, ilmaheeda iska heesato intay ilmaha hal sana ka gaarayeen.
Haye.
Markaas waxaa lagu dhahay haye, intay dhahday dadka markay kala baxeen, ani qof ii soo sheegay, waxaa la dhahay labada kale la soo celi meeroon, dadka la isku keeno, kulaha la isku keeno, ilba ayaga furiinka misdalbanin.
Haye.
Ilmahooda le haloo daneeyo dadkan hadee islaan ama hadee israbinba.
Haye.
Bis waxaa la haddana wiilkay waxay dhahday labada kale yeeriyay dhahday.
Haye.
Mii soo marto.
Haye.
Usina soo ugu dhamaystir bisre.
Marka hadda waa furanta.
Ah.
Sheekada waa socotaa, sug Daahiro. Kadib haye, ku soco.
Kadib ilmaha iska fifiiri oo iska soo boqda, mararka qaar ma imaan kartid aa lii dhahaa. Teeda kale waxaa dhahay hal gabar isiiyaa dhahay. Gabadhiyaa marka lagu jiifay naasna macawi naaska caanihi horta markay go-een ee gabadhii dhimo rabtay, waxay dhahday kaali gabadhaneeti aa ku siiyeynaa. Gabadhii yaa alla igu siiyeen, waa tutuugay. Gabadhii aa soo wada gurigi walaashay midii oo marka hore aa ka tegayay aa u imaada, waxaa dhahay abaay miya gabadhaana iska keensaday, bilooyina kula sii joogaya gurigan, waxaa rabtaa kuu qabanaa.
Haye.
Hadda waa qalintahay, maxaa ii qaban kartaa? Gabadhaada ma igu dul haysanaysaa ii dhahday.
Haye.
Kadib waxaa dhahay maya, waxa qaban karo waa kuu qabanaa, gabadhan inta iisii joogto. 3 bilaa ku noolaay, 3 bil caano liima siinin. Mid oo ilaah hadlaya waxoogaa oo kastoo yar lacag iska haysto, midkaas guura kaalo way dhalay kan waa qalanaya. Guurka hadda iisoo la halaabay, guur kale maribi, ilmaha xataa weli fadhi ma ii gaarin, ma is celinayaan, guur dhan maribi ee walaalo hadda ay caawi karti caawi. 3 bil camal oo lacag caano isii iyo xafaayad. Waa iska ii gadanayay. Markii 3 bil ee dhamaatay waxaa la yidhahay gabadhaneeti iga bixi, ma warabibo. May horta wiilkeeda curudka ee walaashay wiilkeeda curudka timi koojir camalaaday, wuxuu sameeyey gabadhii sariirta qarkeeda oo iisoo saaray si ay u dhacdo, micnaha xabad xabada u jiifiyey. Waa cunug yar oo yariis zaaid ee caate eh, haddii mutulaal ku dhacday bes oo dhimanaysaaba. Ani marka ugu horey ilmaha dhal waa ma wadana qaliin aan ku galay, zaaid ugu qayli. Waxaa dhahay maxaa kaa qaldan see cunug sidaan maxaa u yeelan maalan tahay Abuu, maxaa kaa qaldan? Kadib hooyadiisa aa soo hadashay, waxay dhahday isdeji isdeji qurxee, gurigaan intaa ujeedid wiilkaneeti aabihiisa ule, okay, gabadhaneeti guriga ma lahan, taas ogow. Waqti xaadirkan aa kuu jeeda iga baxay dhahday, boorsadeeda iyo dharkaagana ii qaado. Kadib dharka cunugta anoo soo qaadi karin, jawaan weyn camal oo culeys camal waa soo qaaday, caanaheeda oo soo qaaday, anoo cunug saarsan karin waa xambaarsaday, wixii dhan aan isku soo qaaday. Gurigan kale oo eedadeed iska leedahay aa tagay, saabiin ku jiifto gabar beri aa u celiyo, maadaama meel aan ku hayo aa haysanin. Gurigan kalena ugu xirnaa, marka dad kale ijaari aa degan. Furi isii qolkaana seexana oo eedadii isku kursiyaa dhahay. Taleefon ay soo direen, gurigaas haddii aad furayaa laiga siinin dhuucishaasay dhahday. Furiya ii diideen. Gabadha waxaas oo guriga deganaa markii caawisay, waxay dhahday qolkan iska seexo.
Haye.
Ani adiga ilmaheyga intaa jiifanaynaa ee midka ii qaban banaanka u jiifanaya. Haye, gabadhii sidii meesha ugu jiiftay. Subaxdii lacag gaaraac ma aysan, waa isku dhajiyay cunugta, waa haystale. Subaxdii kale aa geeyey.
Meel ku haystaa soo waayey oo gabadhana micnaha cidii ay soo fahmayn, gabadhan iska heesta intaa usoo tashanaha. Hadaa keentay way kaa ahaatay, ebel mas-uuliyad ma qaadi karin, ilmaha Ilaahay loo ku siiyey, iska baxaa lii dhihi. Hadda waxaa ka shalaana waxay tahay inaa celiyo ma warabin, because hadda mar kale liima soo
Waa laga soo qaadan, kaga soo qaadan.
Meelaa ku haysata ma haysataan haya, hooyo kuuma nool, intee geenay?
Anaa kaga soo qaaday. Maxkamadaanaan isku daynaa inay kaa bixiso guri aad kiraysato. Marka arrinta hooyo iyo abtiyaasha waxaan qabaa in beri galno. Hadda dhig joojin aan kuu samayno, guri aad kiraysato. Markaad guri kiraysato, xoogaa lacagaana meel dhigato.
Nambarkeeda oo kuu soo diro WhatsApp-ka.
Ilaa 5 bilood oo kale intaan kuu aruurino wixii aad ku noolaan lahayd, inaad adiga isdabarto. Markii 5 bilood kaa soo dhamaatana maxkamadda aad timaado, haddana lagu aruuriyo sanadka horta lagu baxnaaniyo. Saasaan aniga qabaa. Marka habe beri ka dhigo kiiskaaga hooyada baafinta aad baafinaysa eheladeedii beri ka dhigo. Hadda waxaan qabaa aan ku bilaabo lacag aruurinta, wixii aan heli karno aan ku siino.